Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey khasaaraha baaxadda leh ee ka dhashay weeraradii qaraxyada ahaa ee maanta ruxay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wariyaal, taliyayaal ciidan, dad u badan arday ayaa la warinayaa in khasaare xoogan uu soo gaaray. Xarunta la weeraray ee ku taala Zobe waa wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowladda federaalk Soomaaliya. Xilligaasi maxaa meesha ka socday? Mase ka warqabeen laamaha ammaanka in weerar uu kusoo wajahan yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan ku qaadaa dhigi doonaa. Warar dheeraada oo booliisku ay ka soo saareen dhacdada halkaasi ka dhacday iyo sawirro halkaasi laga soo qaaday oo naxdin muujinaya. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 29-ka bisha Oktoobar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay warar soo baxaya ayaa waxa ay muujinayaan in khasaare baaxad leh laga dhaxlay qaraxyo ruxay maanta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan agagaarka isgoyska Zobe. Qaraxyadan ayaa lagu weeraray xarunta wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, iyadoo warar dheeraad ah ay kasoo baxayaan mararba mararka ka dambeysa khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay khasaarahaas oo ay dusha saarteen ururka Al-Shabaab oo qaraxyadan soo abaabulay. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qaraxyadan, iyadoo marka hore Al-Shabaab ay qarax ku fureen iridda hore ee wasaaradda, kadibna waxaa xigay maleeshiyaad gaari ay saarnaayeen oo isna miinaysnaa oo ay ka degeen, kadibna waa uu qarxay, iyaguna gudaha ayay u galeen xarunta wasaaradda. Xogihii ugu dambeeyey ee qaraxyadaasi laamyaraha Zoobe ka dhacay magaalada Muqdisho waxa ay sheegayaan in qaraxyada faahfaahinta hadda laga helayo ay muujinayaan in gaari waxyaabaha qarxe laga soo buuxiyey marka hore ay Al-Shabaab halkaasi keeneen. Goobta qaraxa uu ka dhacay waxaa aad ugu dhowdahay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Waa goob aad u mashquul badnayd oo xiliyadaas oo kale ganacsiga si weyn uu u kala socdo, gaadiidka xitaa ay adag tahay meel uu maro inuu helo. Qaraxyada waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac aad u xoog badan. Warbaahinta waxaa ilaa iminka ay xaqiijinaysaa 20 qof oo dhimasho ah, dhaawacana dad intaasi ka badan ayaa la xaqiijiyey in uu soo gaaray. Warar ay helayaan warbaahinta waxaa intaasi ay ku darayaan in qaraxa labaad uu ku dhintay taliyihii booliiska degmada Hodan, Xuseen Cadceed, kaas oo dhowaan laga soo bedelay dhinaca Warta Nabadda. Waxaa sidoo kale la dhintay qaar ka tirsan ilaaladiisa. Dadka ee qaraxan dhimashada iyo dhaawaca kala kulmay aad bay u badan yihiin. Ilaa haatan dadka dhimashadooda la xaqiijiyey waxaa ka mid ah wariye Maxamed Ciise Koona oo u shaqaynayay M24 TV, horeyna ugu shaqaynayay TV-ga Universal ee bahaw naxariiste, kana mid ahaa saxafiyiinta ugu caansan ee caasimadda Muqdisho. Sidoo kale wariye Cabdiqaadir Oke oo ka tirsan VOA da ayaa isaguna dhaawac uu soo gaaray. Waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo soo gaaray dad shacab ah oo ku sugnaa agagaarka xarunta, waxaana wasaaradda ay ku tiilay meel aad u mashquul badan oo isgoysa. Ciidamo ku filan inaysan haysan ayaa la sheegay wasaaradda, islamarkaana lama filan ay ahayd in qarax noocan oo kale ah lagu weerari karo xaruntaasi. Sida warbaahinta sidoo kale xogaha ay ku helayaan, wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabdiqaadir, ku-xigeenkiisa iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gebi ahaanba waa ay ka maqnaayeen xarunta. Hase ahaatee goobtaasi waxaa ku sugnaa arday aad u tiro badan oo iyagu howlo kala duwan ka doonayay wasaaradda waxbarashada. Dadka halkaasi ku dhintay ee ardayda ah waxaa ka mid ah Cali Cabdi Wardheere Caliyare, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, walaalkii oo ka mid ahaa dadkii halkaasi noloshooda ku waayey, isagoona soo bandhigay dadkaasi. Haddaba qaraxyadan ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxay ku soo aadeen xilli Al-Shabaab dagaal culus lagula jiro, islamarkaana dagaalkaas uu ka socdo inta badan gobolada dalka, gaar ahaan kuwa ku xeeran Muqdisho sida labada Shabeelle iyo weliba gobolka Hiiraan. Booliiska caawa waxa ay soo saareen faahfaahin aan dhammaystirnayn oo ku saabsan khasaaraha rasmiga ah ee jira. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, gaashaanla sare Sadiiq Aadan Cali Doodishe, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, faahfaahin kooban ayuu ka bixiyey weerarada bahalnimada ah ee Al-Shabaab ay ku qaadeen isgoyska Zobe iyo agagaarkiisa. Afhayeenka ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab qaraxyadaas la damacsaneyd inay la beegsato arday ku sugneyd gudaha wasaaradda waxbarashada oo ku taalla meel u dhow halka qaraxyada ay ruxeen. Doodishe waxa uu sheegay in qaraxyada khasaaro ay kasoo gaareen dad shacab ah oo ay ku jireen caruur, hooyooyin iyo weliba dad kale oo da' ah. Afhayeenka ma uusan sheegin tirada saxda ah ee dhimashada iyo dhaawaca halkaasi dowladda ay ka diiwaan gelisay, laakiin waxaa la arkayay cisbitaalada Muqdisho oo qaabilaya tiradii ugu badnayd ee dhaawacyo ah.
Oo qaarkood xaaladooda aad ay u cusleyd oo muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada laga arki karin. Afhayeenka wuxuu ka gaabsaday islamarkaana uu ka marmarsiyooday in tiro saxa uu soo bandhigo, laakiin warbaahinta ayaa xaqiijinaysa tiro ka badan 20 qofood in noloshooda halkaasi ay ku waayeen, ayna u badan yihiin hooyooyin iyo caruur iyo weliba dad kale oo da'a. Dadka ku dhintay qaraxyadan ayaana waxay ahaayeen dad inta badan halkaasi kusoo dukaamaysi tagay oo dana gaara u yimid iyo arday halkaasi u yimid in wasaaradda danahooda gaarka ay ka dhammaystaan.
Kani waa kitaabka Ilaahay. Waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Haddaba marka la eego sida qaraxyadan ay u dhaceen, waxaa dadka inta badan ay filanayeen in magaalada Muqdisho ammaankeeda aada loo adkeeyey, islamarkaana marba marka ka dambeysa xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho laga fakarayo, maadaama Al-Shabaab culays badan lagu saaray gobolada dalka oo furmaha hore ee dagaalka Al-Shabaab culaysyadii ugu xooganaa ay ka wajahayaan. Dad badan oo arrimaha ammaanka ku takhasusay waayadii ugu dambeeyey waxay soo jeedinayeen in la laba jibaaro dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee caasimadda. Maalin ka hor, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu ugu baaqay laamaha ammaanka inay hurgufaan magaalada Muqdisho oo Al-Shabaabka firxadka ah ee soo gelaya laga qabto. Dabcan sida hadda ay u eg tahay, Al-Shabaab qaraxyadan Muqdisho dhexdeeda ayay ku sameeyeen. Dhammaanba kontaroolada laga soo galo magaalada caasimadda ah ee Muqdishona aad bay u adag tahay in gaari qarax wada uu kasoo gudbo, inkastoo wax walba ay dhici karaan. Al-Shabaab tan iyo markii dagaalada kacdoonka ay ku bilowdeen waa weerarkii ugu dhimashada badnaa ee ay ka fuliyaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, marka loo eego wixii ka dambeeyey Hotel Xayaat weerarkii ay ku galeen kooxda Al-Shabaab oo dhiig badan uu ku daatay. Waxaa laga cabsi qabaa oo laga sii digaya Al-Shabaab inay diyaarin karaan qorshayaal kale oo ay kusoo weerari karaan goobo muhiima oo ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo dadka reer Muqdisho loogu baaqay feejignaan iyo in il gaara ay ku eegaan dhaqdhaqaaqa dadka ay uga shakiyaan inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ama baabuurta ay uga shakiyaan in Al-Shabaab ay qarxiyo kusoo dhaamiyeen oo ay doonayaan inay ku qarxiyaan goobaha dadka ay isugu yimaadaan. Aagga qaraxa uu ka dhacay 5 sano ka hor dhibaato xoogan ayaa ka dhacday, isla maantana musiibadan ayaa ka dhacday oo xaalku wuxuu u muuqdaa inuu yahay mid allow sahla. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda qaraxyadii magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale, qeybta commentiga ugu duceeyay guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka kala kulmay halkaasi, dhimashada iyo dhaawaca. Mahadsanid.